15-ka May 1943-dii, 77 sano ka hor maanta oo kale, waa maalintii la aasaasay ururka dhalinyarada SYL ee kaalinta weyn ee ka qaatay halgankii xorriyadda dalka. Balse ururka dhalinyarada degmada Buulo Burde iyo maamulka degmada ayaa waxa ay maanta ay sameeyeen inay dhir ku abuuraan wadooyinka, maadaama la isku imaan karin lana xusi karin halgamayaashii 13-ka SYL cudurka dunida aafeeyey ee COVID-19 awgeeda.
Maanta waa maalin mudan in dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay hambalyeeyaan, ay farxaan, ay soo bax sameeyaan. Cudurdaaraa jiro oo cudurkii coronavirusa dunidii idil saameeyey, taa awgeeda loo soo bixi waayey. Haddii aanay dhallinyaradii reer Buulobarde maanta inteennan issoo xilqaantay, waxaan samaynay inaan xusno 13-kii SYL.
Waxaa halkaan hambali ugu darayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxay ku beegan tahay 15-ka May, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Maxaa la dhahaa, maalinta dhallinyarada adduunka. Aad ayaan ku faraxsannahay, aad ayaan taageersannahay, waana rabnaa inaan ku daysano dadkii naga horreeyey dhammaan.
Gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada Xasan Cilmi Axmed Xasey Gesdiir ayaa waxa ay tilmaameen doorka wanaagsan ee maanta ay ka qaadanayaan dhalinyarada dalka.
Waa maalin runtii qaranka Soomaaliyeedna u ah maalin weyn, maxaa yeelay 13-kii SYL ee Soomaaliya in ay noqoto xor, ay ka noqoto gumaystihii markaas runtii haystay Soomaaliya, inay ka xorowdo dadkii u istaagay maalintii la aasay waa 1943-dii ay ku beegan tahay maantoo kale.
Dhallinyarada sidaa ogtihiinba lafdhabarka bulshada waaye. Sidaas daraaddeed dhallinyarada Buuloburte uguma sii jirto marxalad adag iyadoo ku jirta ayay ku shaqaynayeen. Hadda ay idinkaga muuqataba ayadoo dalka kale xirxiran yahay ayay hal iyo habeenba u taagan yihiin sidii bilicdii magaalada iyo caafimaadkeeda haddii la dhihi lahay iyo quruxdeedaba ay maamulka ugula shaqeeyaan.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.